Waa muuqaal baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waa askar ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland oo bartamaha magaalada Burco ku jirdilaya haween kuwa caanaha iibiye ah, kuwaasoo subaxii usoo kalahaa si ay nolol maalmoodkooda halkaasi uga soo dhacsadaan. Muuqaalkan ayaa si qarsoodi ah loo duubay, waxaana ka muuqata askar dhowr ah oo ah booliiska Somaliland oo haweenka ula u adeegsanaya, kuwaasoo weliba si naxariis darraha u garaacaya. Markii uu muuqaalkan baraha bulshada qabsaday ayaa la sheegay in la baadigoobay askartii falkaasi lagu eedeeyey, iyadoo xilligan aan kula hadlayo gudaha magaalada Burco uu ka socdo howlgal la doonayo in gacanta loogu soo dhigo askartii falkaasi ka dambeysay. Somaliland marka la joogo waa ka mamnuuc in si aan sharci ahayn loo adeegsado ama loo jirdilo caruurta iyo haweenka, waxaana sidoo kale askarta qaarkood ay la kulmi karaan cawaaqib aada u adag ama inay galaan xabsi aada u fog. Muuqaalka sidoo kale waxaa laga dheehan karay haweenka oo iyaguna isdifaacaya, islamarkaana mararka qaar dhagxaan ku tuuraya askarta ciidamada booliiska Somaliland, kuwaas oo intay u daateen goobihii caanaha ku iibinayeen ula la dhacay. Waxaa la filayaa booliiska Somaliland inay goordhow war deg dega ka soo saaraan arrintaasi. Ha yeeshee, bilihii lasoo dhaafay magaalada Burco iyo magaalada Boorama waxaa ka taagnayd xiisad u dhexaysa ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ah. Dhinacyada ayaa isku haya dhul la sheegay in dowladda hoose ee Burco iyo dowladda hoose ee Boorama ay lahayd, oo la sheegay in shacabku ay ka baxaan. Dhulkaasi waxaa la sheegay inay dadku si gaara ugu ganacsanayeen muddo fog, islamarkaana hadda aysan garanayn haddiiba ay ka baxayaan meel kale oo beddel u ah oo ay hadda joogaan. 17-kii bishii lasoo dhaafay ayaa warqad ka soo baxday xafiiska maayarka magaalada Burco waxaa lagu sheegay in shacabka degan hareeraha dhulka dowladda hoose ee magaalada Burco ay ka guuraan, laakiin shacabku waa ay ka dhaga adeegeen, tan oo maanta keentay in ulo iyo budo loo adeegsado shacab u badan haween danyar ah, kuwaasoo la sheegay ama laga dheehan karay muuqaalka sida tacadiga leh ee haweenkaasi loola dhaqmay. Si walbaba ha ahaatee, muuqaalkan waxaa la filayaa in ciidamada biliiska ay ka hadlaan, islamarkaana sharciga la horgeeyo askartii ka dambeysay falkaasi oo intooda badan haddaba ku sugan gudaha magaalada Burco ee Somaliland. Toddobaad ka hor, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo warbaahinta la hadlayey ayaa si aada u dhaliilay asgar uu sheegay in ay si aan wanaagsanayn oola dhaqmaan dadka rayidka ah. Wuxuu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan askari walba oo ku howlgala magaca Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in uu maamulka hoos tago, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii shacabka si aan wanaagsanayn loola dhaqmo. Waase ka war sugaynaa tallaabada xigta ee Somaliland ay ka qaado askartan tacadiga u geysatay caruur iyo haween ku sugnaa suuqa caanaha bartamaha magaalada Burco ee Somaliland.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.